Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciidan waa ciiddii weyneyd, waa ciid uladxa. Marka laba arrimood baan doonaya inaan baraarujiyo. Arrinta koowaad, waxaa soo socota maalin qiimo badan oo ah yowmu Carafa, maalinta Carafo. Maalinta Carafo fadli fara badan bay leedahay. Dadka xujaajta ah aniga haddeerta ka sheekeynaynayo, dee Carafa ayay tegayaan. Waa maalin weyn weeyaan, waa maalin Ilaahay addoomihiisa uu u dembi dhaafo, waa maalin Ilaahay addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo, waa maalin Ilaahay addoomihiisa malaa'igta uu ugu faano addoomihiisaasi u yimid ee wafdiga ah ee soo ajiibay, waxa weeyaan amarkiisii qaatay, halkaa yimid oo Ilaahay ugu faanay subxaanahu wa tacaala. Sida riwaayaadka saxiixa ku suganna, maalintaa Ilaahay waa uu soo degaya nuzuul yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Maalintaa haddaba saa u qiimaha badan leh in laga faa'idaystaa la doonaya. Maxaa lagaga faaidaysanaya? Horta waxa ugu horreyn kaga faaidaysanana inagu oo halkan joogna oo dee xajkii aan joogin, waxaynu kaga faaidaysanaa soom. In la soomana waa sunne. Rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalama fadli fara badan ayuu u yeelay maalintaas soonkeeda. Waxaa lagu dhaafaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam 2 sannadood, sanatayni mutataabicatayni, 2 sano isku xigaa lagu dhaafaa buu yihi. Riwaayada kale, sanadkii tegey, asana almaadiya waalbaaqiya, sanadkii tegey Ilaahay dembiga waa ku dhaafay, iyo sanadka soo socda. Bishan Dilxija, bilaha hijriga, waa bisha 12aad, waa bishii ugu dambeysay sanadkaas, iyadaa khatimaysa. Sanadkaa dhammaaday ee bishaasi ugu dambeyso dembigeedu Ilahay kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Sanadka soo socdana dembiga waa lagaaga dhaafaya. Bimacnaa sidii culimadu ay ku fasireen, qofka hadduu dembi ku dhaco waxaa la waafajinaya toobadii baa la waafajinaya, inuu Ilahay toobad keena la waafajinaya oo Ilahay waafajinaya. Hadday wax ka dhacaan, Ilahay wuxuu waafajinaya inuu toobad keeno oo uu soo noqdo oo Ilaahay uu xusuusto oo uu toobad keeno. Marka horta fadligaasay leedahay. 2 sanood dembi dhaafkood baad ku helaysaa maalin keliyood suntay. Hadda waa maalin keliya. Fadliga Ilahay waa waasic. Marka fadliga Ilahay waasica ah inaan ka qayb galo, taas waa qodob. Qodobka labaad aynu rabno iyadana inaan kaga faa'idaysano maalintaas waxa weeyaan waa cibaadooyinka kale, sida dikriga, takbiirta, qur-aan akhriska iyo cibaadooyinka noocyadeeda kale, hadday sadaqa ay noqoto oo 10-ka cishe ee fadliga badan le bay ku dhex jirta iyaduna. Takbiirtu waxay bilaabantaa yowmu Carafa, sida laga soo wariyey Cali bin Abi Taalib radi allahu anhu, oo saxaabadii qaarkood ay ka sugnaatay. Marka iyaduna waa dikrigan waa laga faaidaysanaya. Qodobka labaad in baraarujina waxa wey maalinta ciidda waa maalin farxadeed. Maalintaa farxadda leh waa inaynay noqonin mid waxa weeyaan ina ilowsiisa dikriga Ilahay. Waa maalin Ilahay la weyneynayo, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Takbiir baa lala imanaya oo Ilahay baa la xusaya. Sina sheegnana maalinta Carafo ayay iyo culimada qaar kamida ay tilmaameen inuu bilaabanayo takbiirtu, oo Cali bin Abi Taalibna laga soo wariyey radia allahu canhu. Marka maalinta ciidda inay naga noqon maalin la faraxsan yahay oo qofku wuxuu doono maaratay farxtidiisaasi uu meelaha la tegayo oo way naga noqonina, waynaanan ilaawin Ilaahay weyniintiisa subxaanahu wa tacaala. Iyo maalmaha ka dambe ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqa iyaga laftu waa maalmo wax la cunayo, wax la cabay, ayaamu tashriiq, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi caza wajal. Oo rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ayaamu tashriiqu waa maalmo waxa weeyaan waxna la cunayo, waxna la cabayo, wa dikrin lilah. Dikrigina hadda wala socdaa, ogow, dikrigina waa lala imanaya. Marka iyadana yaa la ilaawin oo aada iyo aad ha looga warhayo, oo iyanayna ilowsina farxtidana farxayna iyo ciiddaasi inaan dikriga Ilaahay aynu ilowno oo takbiirtii aynu ilowno, inay taasina iyaduna imanin.
Waxyaaba cajaa'ibka ee waxa weeyaan culimmadu raximahum ullah siday ugu dadaali jireen waktiga iyo waxa cajiiba. Maalinta jimcaha gelinka hore waxa may akhri jiray, salaadda loo diyaar garoobaya, gelinka dambe casharadii bilaaban jiray. Wax fasax la imika waxa laga yaba in fasax baa inu galno, wax fasax la mabay aqoonba. Maalmaha ciidda ya gelinka hore waa ciid, salaadda casarba haddaa la tukado casharada bilaabanaya, way soconayaan, wax fasax la ma jiro. Innagan waxaynu u baahanaa in la maalinta ciidda waa fasax, saddex cisho ciidka kale waa fasax, ya waqti saddex cisho dhan bayna dhaafay waqti. Waxay ku fiican tahay in maalinta ciidda maalinta ku xigta la iska yimaado oo takbiirtana la qaado marka casharka la akhrisanayo lagu dhex qaado ayay ku wanaagsantay. Marka waxaan kusoo ururinayaa inaan ilaawin insha allahu tacaala maalinta ciidana takbiirtii aan la ilaawin iyo weyneynta ilahay la weyneynayo iyo dikriga ilaahay, oo sidaa rasuulku yihi ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin, cunitaan iyo cabitaanka waynu naqaanaa, laakiin wadikrinta ayaan la ilaawin, wadikrin lilah caza wajal. Intaas waan ayaan kusoo khatimayna insha allah, wsala allahu cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.